Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idin la caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sawkii adeerkay Mujaahid Booba lahaa: miyay miyir beel asqoobeen, maroora dilaac maquusteen? Miyay miyir beel asqoobeen, maroora dilaac maquusteen? Inana milgihiyo milgiya sharaf dhaaxee marxaddii magaabinaye, dhaaxee farxaddii magaabinaye. Heestuba imigun bay sugaysay. Way miyir beeleen, way asqoobeen. Culimada maxayga culimo ma culimo ah? Tuugta tuugtu keenta ma culimo ahaayeen? Sakhraamiinta garhka la baxday been bay isku sheegayaan. Reexamarku Soomaali anay dib u helayn ayay ku meeraysanayaan. Soomaali 60 sannadood baad nagu haysateen. Soomaali idinkaa garan waaye. Adiga Ismaaciil Cumar Geelle shantii intii ka hadhay Kenya oo Faarax Macalin annaga nooga soo hanjabo, inta Etoobiya oo kolba ka yimaada annaga noogu dhibo, Ismaaciil Cumar Geelle oo imika dadkiisii la deganaa ee u dhashay ee xoreeyey Jabuuti ciyaalkoodii intuu qaqabtay, maxaad calanka Somaliland u xidhateen? Hal hal sano ku xukumay. Inaad iska soo daarisa ahayd sidii berigii faqashta aad noo dhiibi jirtay. Alla, berigii muxuu dad nooga dhiibay faqashta? Isku faqash kala faqash ayay ahaayeen. Gebigoodba miirbeel bay aqsqoobeen. Halka waxaan uga digayaa ninka la ydhaha Xuub Caaro. Ilaahay Xuub Caaro ka dhigay, Xamar oo dhan baa Xuub Caaro noqotay. Wuxuu caadaystay inuu madaxweynaha iyaga Somaliland iyo milgaha iyo sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta naga saaray af libaax dhexdii. Shacabka Somaliland hadday garanayaan saacadda Alla inoo hiiliyey, awliyada Ilaahay inoo hiilisay, Shaxisaxaaq iyo awowayaashan inoo hiiliyeen, waxaynu samayn lahayn fantasiyaad inta ka badan. Xasan Sheekh suu madaxa dhulka inoogu dhuftiyo Ismaaciil Cumar Geelle ayay kan bilaa xishoodka Erdogan laydhaaye islaamiska yeelyeelka ee Turkiga ah ayay ku wareejeen baddeennii. Min Kismaayo ilaa Berbera anaa xukuma buu ka dhaadhiciyey. Kaasina waa bahal nacasahoo islaandhimawahoo islaandhibawahoo kolkiiba wuu soo orday oo uu soo hangalaystay. Saldhig baan ka dhisanayaa Laasqore, saldhigna Berberaan ka dhisanayaa, Xasan Sheekh baa siiyey dowlad la aqoonsay. Af libaax baynu ka baxnay. Abiy Axmed kolkay hormaraysayna muu garan, iminkana uu waashay, isna bad bay kaga dhigtay. Wax ku muquuni xoog baabu caqligiisa islahaa. Cidda intaa uu hanjabayay innaga ahayd. Labadaa af dhexdood buu Cabdiraxmaan Ciro inaga saaray. Ilaahay cimrigiisa ha raajo. Shakigii ummaddu kala qabtay baa dhammaaday. Meel baynu u wada jeedsannay, cadow baynu wada yeelannay, isku cadow baynu noqonnay. Madaxweynuhu taasuu inaga saaray. Ninka la yidhaahdo Fidhiqo, anuu Fiqi uma aqaane, wasiir Fidhiqo wuxuu caadaystay cayda tooska ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo marna cadow ku sheegaya, marba wax ku caayaya, oo ka baxay xitaa milgihii siyaasadda. Milge siyaasadeed midkoodna ma leh. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shacbigiisaa haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shacbigiisaa ku xeeran. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noocaagaasi ma gaadhayo, umana jawaabayo Ciro. Annagaa nool oo kuu jawaabayna. Sidii Nicolas Maduro ayay Somaliland kaa soo dhex qaadi doontaa Xamar, Hargeysananu kugu maxkamadayn doonaa. Waxaan leeyahay Xuub Caaro, annagana arag, Cabdiraxmaan Ciro ma gaari karti, kumana soo jawaabaya. Wabillahi tawfiiq. Hada Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.